Horta dee anu inantamaan xidhin, dowladdun baa la weydiin karaa waxa lagu xidhay iyo waxay samaysay. Namadayada tiifiyada soo fadhiisana waxaan leeyahay hablihiina ka xishooda. Waxaan joogay iyadoon dirac keliya haysto oo diracaa keliyana igaga daadatay icid geed deeblaanoo joogay intay icid igaga daadatay, anigoo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Askariya u geynaya baytari ay BBC da ku dhageystaan si ay u ogaadaan xaaladda lagu sugan yahay. Diracii baan sitay, diracaasaan kaga heesayay Balligubadle. Weliba uma ciirsan duniyo caalamkee caadilkoon baryo, cilmi baan ku saxay.
Halkan barbarkayga waxaa taagan fanaanada weyn, mujaahidada Sahra Halgan, oo maanta ka soo qayb gashay xuska sanad guurada munaasabadda mujaahidiinta SNM ee Somaliland. Marka hore oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Horn Cable TV. Bal munaasabadan iyo waxay kaaga dhigeen maanta.
Aad baad u mahadsan tahay Horn Cable TV iyo adigaba waan soo dhaweynayaa. Munaasabadan de wax ereyo keliya lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxay muujinaysaa weli dadkii dalkan usoo halgamay ee waxgashaday inay nool yihiin oo ay xay yihiin oy joogaan ayay muujinaysaa. Waana 43 guuradii. Bal ka waran, maad dhalanba.
Way waxaa jira heeso iyo sugaan halka ka tirinaysay. Bal haddii mid ka mid a dadka aad maqashiisid maanta intii aad qaadaysay.
Heestan qaadayay waxay ku salaysan tuhuun, maxay ahayday, meeshanoo laga cabsado cakiran, geeskoo cakiran oo laga cabsado, wixii jiray colaad uma ciirsan duniyo caalamkee caadilkoon baryo, cilmi baan ku saxay inaan curiyahay nabad calanu sida casharkan dhigaa ciid kasta ogta. Nacamtii waxa weeyaan inaan nabadan anigu sameeyey oo iminka dee waxaa jira bara bulshadu wax walba ku ogaanayso inay waxba jirin, iyadoo dadka la gumaadayo oo la laynayo oo aan loo aabadayn inanta iyo afada iyo odayga, cid walba la laynayo. Maxaa yeelay, laakiin kii nabadda kusoo dabaalay SNM buu ahaa.
Waaye, waxaad boqotay magaalada Balligubadle oo inta badan lagu xasuusto halgankii Somaliland. Bal xusuus noocyo ayay ku gelisay magaaladaas markaad tagtay?
Horta waxaan u mahad celinayaa Ibraahim Caydiidoo na kulmiyey dadkayagaasoo dhan oo xusuus dib noogu celiyey dadkaygii mujaahidiinta ahaa, dadkii loo soo halgamay iyo maxay ahayde dhallinyaradiiba. Waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin, waayo waxaan joogay iyadoon dirac keliya haysto oo diracaa keliyana igaga daadatay icid geed deeblaanoo joogay intay icid igaga daadatay, anigoo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Askariya u geynaya baytari ay BBC da ku dhageystaan si ay u ogaadaan xaaladda lagu sugan yahay. Diracii baan sitay, diracaasaan kaga heesayay Balligubadle. Weliba markaan dhameeyey dhaysta dhaawaca ayaan halkaa kaga heesayay shirkii golaha dhexe ee SNM ee ugu horreeyey.
Waayahay, bal haddaan intaan kaga baxno xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo aad loo hadalhayey iyo dad dhaliilaya Hididhowr, adigu aad ka tahay maamule ama aad adigu halkaasi aad joogto, bal saad u aragtaa arrimahaas?
Horta dee anu inantamaan xidhin, dowladdun baa la weydiin karaa waxa lagu xidhay iyo waxay samaysay. Hidadhowrna dee waa meel dhallinyaradu isugu timaado, dadka waaweyn yimaadaan, meel dhaqankiiya weeyaan. Wixii la samayn kari waaya baan sameeyey. Halkii aan doonayay in laygu hambaliyeeyo, laysu kay garab taago, in haddana anigoo dalkan usoo halgamay hadima la iigu daro ma qurux badna. Inamadayada tiifiyada soo fadhiisana waxaan leeyahay hablihiina ka xishooda.